Culamada Soomaaliyeed wakiiladooda oo maanta halkaan nala jooga, garyaqaanada iyo dhammaan inta kaleeto xubnaha nala joogta goobtan. Runtii shirkan waa shirka la tashiga culummada Soomaaliyeed ee dib u eegista dastuurka. Marka kow, marka ugu horeysa, la tashigii bulshada Soomaaliyeed la tashanayay qeybaheeda kala duwan, culummada ayaa u horeysa uguna muhiimsan oo aan usoo hormarinay. Marka hore shirkan waxaa soo agaasimay saddexda hay-ad ee u xil saaran dhamaystirka dastuurka: Wasaaradda Dastuurka iyo Cadaaladda, guddiga madax bannaan dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta, iyo guddiga la socodka dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka kooban ayaa shirkan soo agaasimay. Waxaa loo soo agaasimayna waxa waaye in aan helno la tashiga marka ugu horeysa culummada Soomaaliyeed, oo macnaheedu yahay dastuurka aan dib u eegista lagu sameynayo ma dhamaystirmaayo iyadoo aanan culummada Soomaaliya lala tashanin. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan idhaahdo wax ka muhiimsan ma jiraan dhamaystirka dastuurkeena, oo sida culammaduba sheegeen runtii nagu daahay oo waqti dheer nagu soo qaatay. Insha Allahu tacaala dastuurku waxa uu kamid yahay arrimaha horutaminta u leh, muhiimadda kuwaadna u leh xukuumadda Danqaran ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamza. Geedi socodkaas dheeraaday, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaan helnay markii ugu horreysay ka go-naansho siyaasadeed oo ay ka go-an tahay madaxdeenna in dastuurku uu dhammaystirmo, geedi socodkiisina lasoo dhammaystiro. Culammada Soomaaliyeed marka maanta waxaan kala tashanaynaa oo hor yaalla, qodobada hor yaallaahu waan laydin faahfaahin doonaa, waa afarta cutub ee u horeysa dastuurka oo 15 cutub ka kooban. Intaasoo kaleeto afartaa cutub ayaana baarlamaanka federaalka Soomaaliya hor yaalla. Marka baarlamaanka federaalka hor yaalla afartaa cutub, culimmaduna waa lagala tashanayaa. Cutubyada kale markay yimaadaan na sidaasoo kaleeto wadatashigu waa uu soconayaa ilaa 15-ka cutub ay ka dhamaystirmaan. Marka maanta way bilaabanaysaa, cutubyadii ugu horreysaan arkaynaa, ma gabagaboobayso insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan waddadii aan ku dhamaystiri lahayn aan cagta saarnay. Howlihii muhiimka u ahaa dastuurka inuu dhamaystirmana waa la tashiga dib u eegista dastuurka, oo culammaduna muhiim u yihiin, maanta inay bilaabato. Aad iyo aad aan runtii kugu mahad celinaynaa. Waxaana bilaabaynaa 2 maalmood oo wada tashi ah oo culummadu mataqaana noo soo jeedin doonto ra'yigooda iyo taladooda ku aadan cutubyadii iyo qodobadii la hor keenay.